Kutulo Wajir. Aadan Geedi, Aadan Geedi. Macalinka tacliinta u weyn meeshan Wajir County, Dr. Khoriyo Xuseen Cali. Maantana oo taariikh 4-na imtixaanka waan bilownay. Laba chopper baa countigan la siiyey oo meelihii la tegi karin ama roob jira ama fog. Labadaas chopper baa loogu talagalay inay imtixaanka caawisa. Ilmaha waan la hadalnay. Waxaana rajaynaynaa in ilmaha inay sanadkaas ay baasaan. Ilmahaas marka imtixaanka qaadanayaan waa 7199. And dhib baan rajaynaynaa inay countyda sabartan ilmahaas u baasaan. Waan la hadalnay inay wixii dhib u keenay iska ilaaliyaan. Issue like cheating, waxaan dhahnay iska ilaaliya, ha qashin imtixaanka. Ilmahana loola hadla, macnaha center managers ku waa u sheegay ilmaha la hadlaan. Markan dhib weyn hadda oo jira ma laha. And ardayda waxaan filaynaa sabartan inay imtixaanka si fiican Wajeer u samayn doonaan.
Ma jirto meel amni xumo laga soo tabiyo, ma jirta?
Ma jirta. Countyda kudi meel dhib ka jira ma laha. Meel insecurity area ma laha, ma jirta. Marka hadda roob ma laha, laakiin hadda marka si fiican imtixaanka u bilaab, laakiin subaxan Sabuli area baan chopper ku qaadnay imtixaanka. Laakiin kaasoo way dheer yihiin. Dadajabula saaid bay u fog tahay, markan chopper baa subaxan lagu qaaday. Markan meel kasta hadda waxaa jooga KNEC monitors aa joogaan, dad security bay joogaan. Marka imtixaanka si fiican baa u dhacay, si rajaynahay.
Guud ahaan macallimiinta iyo ardayda maxaa u rajaynay ama maxaa ugu baaqi?
Macallimiinta waxaa ugu baaqay imtixaanka inay si fiican u ilaaliyaan oo ardayda la hadlaan oo waxay dhib keenin oo iska ilaaliyaan wixii qash ama dhib u keenaya. Sanadka hore imtixaanka waa fiicnaayeen ardayda, sanadkan waxaan rajaynaya inay baasaan. Markan rajo wanaagsan baan ka sugaynaa imtixaanka, insha Allahu. Markii sanadka dhamaado dhibna Ilaah naga rajeeya.